Jimcaale anuu iga dhashay, Cali Xoosh anuu iga dhashay, Xasan Shire Abgaal anuu iga dhashay. Nugaal baan deganahay. Waxa weeye Nugaal haddaan deganahayna saan doonaan ka yeelayaa. Nugaal mar waa xirayaa, waxa weeye jagboonti baan dhiganayaa, ciddaan rabaan kusoo dhaweynayaa. Madaxtooyada qofkii u joogi waaya si mataqaanaa nadaama waa ka kiraynayaa ama waa ka saarayaa. Marka haddeer Jimcaalaha laga hadlayo waa nin Ciise Maxamuude, siyada miskiin baa miska la fuulale. Ninkaasu waa nin gaangeystara, waa reer buu ka dhashay, qabiil reer qabiila buu ka dhashay oo gaana buu ka dhashay oo ilaa Kismaayo ilaa mataqaanaa Garawa degan. Inaad maanta markii lagu soo shimbir waaqleeyo oo waxa weeye dad badan ay mataqaanaa Mudug hadday noqotay, hadday Karkaar noqotay, hadday bariga kaleba noqotaba isa soo raacaan, waa nin iskaga filan weeye. Wiilka 15 jirkaayo waxa weye Ciise Maxamuud qori buu soo qaadanaya. Haye, dagaal baa dhacaya, igama awood badnid, maxaa samaynaysaa marka? Waa inaad u hoggaansatid waxaan anigu tayda, waa inaad hoggaansatid taladayda marka.
Landheer landheer dhala inaad si anaa lahaay hoos baan baar fadhiyo moogtahay.
Amaal baa ka horreysa, laakiin waa ka hormaraya. Sida dhib lahaa sida ogaa.
Maasanta niyahow, wallaahi landheere landheer dhala. Horta xub caara waa bururay, hadalkiisana wax laandheeranimo ah waan ka gartay. Xooshna waxa weeye si laandheere uu hadla. Niyo horta waa saxantihiin. Anagu waxaan la hadlo Ciise Maxamuud ma ahe iyo reer Nugaaleed ma ahe. Nugaal waa la wada degay. Horta xoosha warka khayaaliga ah dadka dhegtaa ku shuus iska daa. Nugaal waa meel la wada degan yahay. Okay, waxaa kale meesha yaalla, niyahow, inagu waxaan la hadlayna waa Deni, wiilka Deni la yiraahdo, laandheeraha laandheeruhu dhalay ah, afka taagaya, isxanaajinaya, labada indhood buuraya. Waa ninkaa ninka hadalkayaga ku socdo. Waxaa la yidhaahday dad baa waxay nagu maagi jireen xaqa looma sinna, ina boqor yaa dad ka joogaan. Maalinkii ina mashruuc la weerarayay oo halkaa xabadda isaga iyo wiilashiisa lala dhacayay, wuu saxnaa waxa weeye Deni. Laakiinse marka Jimcaale waxa weeye la weerarayo waa khaldan yahay, aad buu u khaldan yahay. Puntlandna waa dudumaysaa yo. Marka waxaan Puntland la dhaho ma jirayso oo wallaahi jiri mayso oo bilaahi jiri mayso, waa lagu kala tegaya. Anugu maanta qorigayga ay sifaysan waxaan rabaa hadeertaa inaan iska xaadiriyo baalkii. Waxaan rabaa wiilasha xunka ay Cabdi Ciise la sheegay inaan soo qaqabtaan rabaa. Wiilasha Cabdi Ciise la sheegay inaan soo qaqabtaan rabaa, laakiin waa goormo goortaan soo qaqabanayo? Waa marka la soo qabto oo asagoo tunka la haya la arko wiilka Ciise Maxamuud, ninkii bilaabay. Kuwa yagu ma hayaan kursi federaal ah, ma hayaan. Ninka laga soo magacaabay Xamar oo la yidhaahday waxaa tahay taliyaha 54aad baa tahay, isoo dini nama dhihin Puntland ma soo geli karaan wax federaal ah, kanaa federaal ah. Wiilka waxa weye maanta Laasacaana jooga, maalinku Garowa soo galo yuu markaasaa war noo yaalaa. Midda kale mid baa idinkugu daraya, nimayo. Puntland 10 qabiil baa lagu weerara. Puntland baa dudumaysa, haddiina la soo weerara Puntland baa dudumaysa. Wax dhahaya oo ku sheekeynaya lama arag. Shaahutu bicaynay maana shaanin indhahayaga, indhahayaga maana saarin. Marka niyo faakdu ama bahashu waa dhawoowaysaa ninka xiniya leh. Fiiri ninka xiniya leh. Anugu wiilka Xoosh iyo wiilka Laayon inay tookhaan oo faanaan oo isgilgilaan waa raganimo, waa aaminsanaan raganimo. Anu ninka raggaa maanta xadkiisa badi. Ninku hadduu rag iska dhacsho uu yidhaahdo Puntland waxa la dhaho ma jirto, wax sharciya ma jiro uu dhaho, nin rag ah weeye. Hadduu sharci jiro, sharcigii qabtay dadkii horeo reer Puntland oo barqada Cali Ismaan Maxamed lagu weeraray, oo Leelkasa lagu weeraray, oo Dashiishla lagu weeraray, oo Cali Saleemaan lagu weeraray, oo Dhulbahanta lagu weeraray, kaasaa Puntland ka shaqeynaya. Haddii kaasi waxa weeye rag xiniya leh oo balaayo balaayo dhashay ah oo ina libaaxsan ka taabta ah ay soo baxeen, inaad dani ninkaa kursiga, nimankaa kursiga ha noogu wareejiyo aysan ahayn. Nin walba niyoo garaantiisuu joogaa, garaantiisa ha ku ekaada. Wuxuu ma ogtahay khayaali iyo ma ogtahay booto lama rabo. Nin walba garaantiisuu joogaa. Dani hadduu ninkaas yidhahda maanta waa weeraraya, gacantaa la saarana. Awalba kuwii hore soo gacanta maana saari jirin, maxaa dadka kale ku weeraran? Gacantaa la saarana. Hadduu ka boqo, salaam baa u saaranaa raggaa. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba laandheera idinkaa ka ah, hore u socda, gurigiinana dee ku xaarxaarasheesan ku kaakaaja. Warku waa intaas wey. Maxaa maanta noola waxaan la hadlaynaa inagu Ciise Maxamed waa Deni weeye. Waana ka baxaa. Salaam.
Way sida layrow sida Amaal khadka ka casay sida.
Horta inaad ilaalo mid baa jidhaa fariiday aarikaadi. Horta meeshaan Waa xero aan anu aan leeyahay. Runtaa fiican la isu sheego. Meeshaan Garowe anaa iska leh. Shuruucda mar dhow 24-ka saac oo soo socda shuruuc baan barrabaaba inaa bixiyaba. Shuruucdaasoo ah madaxtooyada bishii waaba la xisaabinaya, waaba kira wey, waaba kira wey. Wixii horeba ka gudubba laiskaba soo teg, waaba kireynayaaba. Meeshan waaba kira, waaba kireynaya madaxtooyada. Muxuu meesha ugu fadhiyaaba? Wixii horeba laga gudubba. Haa, waaba kireynaya meesheeda, anaa iskale, anaa kireynaya. Cid baa ila wadaagtaa? Cid ila wadaagta malade, anaa leh magaaladeeda. Jimcaale in lasoo weerarana oo laga adkaadana waxa ka dhow inuu Deni intuu carabka laadlaadiyo uu cirka la gaaro. Cirka goortuu carabka soo taabsiiyo, maalintaasa Jimcaale laga adkaanaya. Because Jimcaale waa wiil landheere ah, qabiil landheere ah buu ka dhashay, gangster buu ka dhashay. Hadda inii sheegaya, meeshaan reer baa lagu la rabaa in lasoo afjaro. Annagu Cusmaan Maxamuud, annagu sideedaba baasha nagama khaldoonto xisaabta. Xukuumadda Cusmaan Maxamuud baa haysta, beerkaan xabad kala dhacayna. Horta inii sheegaya, qabiiladan marka soo degdeg leh oo hartiga isku sheegaya oo Warsangeli leh oo Majeerteen leh oo Dishiishe leh oo leh ii sheeg Dhulbahanta arbaho, yaa laydin khalday, yaa laydin khalday. Kaan arko aniga wiilasheedu dhimashay diyaar u yihiin. Haddaan ii sheegaya, kaan arko halkaa salaanta ah anna mag ina weydiin maayo, idinkuna hadhow magahay weydiinina, muxuu iiga dhintaa dhihinina. Waa ehlunaar kii ku dhinto, anugu kay waa ehlujannow, anugu xabad baan diyaar u ah. Waa halkaas salaantaas ayna kala wada dhacaya. Aha, wallaahi meel kale idinkaga dhufa maaya baan ku hartiga meeshaas ku soo urursaday Deni wayna ka waala. Wallaahi bilaahi tullaahi, gacanta saddexaad baa laydinku dhufanaya, weliba gacan kulul baa laydinku kaxaynaya. Kuwa Puntland isku sheegayo, gacan kulul baa wallaahi intii laydinku kaxayo yaa baa wallaahi weliba dhabarkaa laydinka tooganaya. Baasha adoo u malaynaya inay xagga ligla kaa jidho bay dhanka kale kaaga curanaysaa, dhabarkaabay kaaga curanaysaa. Har ciidamada ayaa meesha lagu dhabar jebin. Ninku waa yaqaanaa minankiisa suu ugu dagaalamo. Ninku waa yaqaanaa minankiisa. Kuwa hadda adiga aad moodina kula jiraan oo Ciise Maxamuuda baa dhabarka kugu dhufanaya. Ha, dhabarka laydinku dhufanaya, salaantaasaa laydinku dhufanaya. Weliba cusbitaalada xitaa laydin geemuya, dhaawiciina xitaa cusbitaalada lagu ruux tagaya, waa lagu ruux tagaya. Meeshaan anaa le arigaana ku xaraysanaya, iskaga guura adeeryaalo, meel kale samaysta.
Waayahay.
Samaysta meel kale. Haa, kan leh.
Way war wuxuu aanu u keenay waa kusii ina boqol sii dalaar ugaasa sii daa amaan inaa ku
Horta waa in salaamaya. Anigu su-aal baan rabaa inta ka weydiiyo. Su-aasha waxa weeye, Jimcaale iyo ini Diyaano yaa foodada iyo qaska ku horreeyo dowladnimada diiday? Inta kale iga jawaab marka hore, markaasaan rabaa inaan hadle. Labada nin yaa marka u horreysaba diiday?
Yaana qaban waayo, annay qaban maayo.
Ina Diyaano, ina Diyaano.
Muud gal. Okay, sababta haye muudkayga taanka maasantay. Sababta marka ini Diyaano sharciga intuu u qaban waayey hadda loo oynayo, loo leeyahay Puntland baa duntay, Puntland baa dumaysa iyo Jimcaale Puntland duminaya, maxay tahay? Ilaa ninkan ini Diyaana waa meel buu fadhiya, halkaasuu fadhiya, boosasaa guri u xiran yahay, xaafaduu xiran tahay, oo wixii galo uu madaxa ka jaraaye oo cashuurta ka qaada ummadda ka qaadaya baada eh oo aan loo tegi karin. Sababta marka Jimcaale looga mudaharaada loogu oynaya maxay tahay? Marka u horeysa marka hadlaysid waa inaad qof nadiifa ah tahay, laakiinse adoo najaaso ah in adeerkaa qaban karin, in adeerkaa dowladda haysto ku fashilmay, in adeerkii qaban waayey ee mataqaanaa isha wax ka qaban waayey, ummad kale yaan la caayin dee. Jimcaale wuxuu tusaale u yahay muudgal. Jimcaale wuxuu tusaale u yahay ini Diyaano. Kuwa Mudug joogaan waxay tusaale u yihiin ini Diyaano. Qof kasta oo maanta kacaana sabab ini Diyaana u ah. Deni in adeerkiisu xilla ka qaadi waaye kana adkaan waaye. Sababta uga adkaahayn dad kale maxay yihiin? Anigu waxaan u arkaa qofka lagu dilo shaati Puntland, tuuta Puntland la xiraya, lagu dhaawaco ama lagu dilana waa qof waxaan ku leeyahay maantana jirin, shalayna jirin. Anaa hadda runta inii sheegaya, wax dowlad la yirahdaa ma jirto. In ninka la yiraahdo markuu reerkiisa ka adkaado, reerkiisa Cismaan Maxamuud runta u sheego, uu meel saaro oo kii khaldanaa iyo kii saxnaaba surka ka jaro baa dowladnimada loo hogaansanaanaya. Inta ka horeysa uu reerkiisa ka adkeyn, ninna u bootee maayo. Waasay sheegeen nimankaasina cashuura miyaa tirahdeen garow yaan cidinaga soo gelin.
Waxaan rabaa oo kale qabiilada kale oo shaatiga loogu dhuumanayo oo masaakiinta hurda, yaan shaati beena laynagu dhuuman. Nin in adeerkii ka adkaan waayuun adig ka adkaan waa habaar. Wallaahi waxaa habaara nin in adeerkii ka adkaan waayey oo isinkiisa ka adkaan waayey oo nabadoonkiisa ka adkaan waayey oo dadkiisa wax u sheegi waayey baa waxaa la rabaa intaasoo kun oo qof oo reer Puntland inuu hogaamiyo wax u sheego. Horta inagu reer Puntland miya waalanahay? Marka horeba waa leenba, sababtoo ah baldaniyow reerkaha kasoo adkow marka hore. Bal ninaan reerkiisa u dhowaan karinba mulaaxo mulaaxa lagu dabhayo markuu meelaha tagoba oo la bacsanayo baa wuxuu rabaa inuu dad reer Puntland hogaamiyo. Waan ku hambalyeynayaa Ciise Maxamuud iyo Garoweba sida xiniyaha leh ugu sheegteen iyo awoodda leh ninkoodana u difaacdeen, koodii hore shalay yimina u difaacdeen, kan maanta yimina u difaacdeen. Waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay landheeraad tihiin. Kii inay yimaada oo reer kale ah ama reer anugu aan ka dhashay ha noqdo oo lacagta lasoo siiyey, inta madaxa ka calaamadaysan weliba kaadina ku qulaamiya isagoo inaga ku kaajaya noo soo sawira, cid ina weydiinaysa malaha.
Duubaynaa markaan sidii hore maaha.
Ka duuba.
Way muudka amaale ma joogto adeer, amaale sii daa, joogtanaa sii daa.
Waa mahadsantihiin, waan islaamaya dadka adeer muudkayga. Dadka dhan waxaa moodaa inay iyaga dhanba falxal cabsan yihiin. War annagu waxaan ka hadlaynaa, annagu qabiila ka hadli mayno, degmooyina ka hadli mayno. Garowana reer male, waa magaalo madax Puntland. 98-dii wixii ka horreeyey Garowe hadday reer leeyihiin ba waxbay noqon lahaa. Micnaha waxay tahay maanta iyo 98-dii wixii ka horreeyey gobol kastoo Puntland waa loogi ilaa hadda halka hadlaya. Hadday qurux badan tahay dowladnimadii sisteemka ku qurux badan tahay Garowe, Ayl baa qurux badnaan lahay say Garowe qurux badan tahay. Dangorayo, Ayl, kulli gaalka kulli maxay ku qurux badan tahay? Waxay ku qurux badan tahay magaalo madaxda Puntland inay qurux badnaatana waa qof kasta oo reer Puntland baana xil ka saarayaho mawaadilo bilicda Puntland, micnaha muraayada Puntland way Garowe. Dadkiina reer baadiyaha iyo qarka hadda kasoo dego ari raaca. Annagu marka ka hadli mayno Garawaanaa qurxiyey, Garawaaraan ku xaraynaya. Nugaal baa ka hadashay. Garawa adigu ma lihid, reer Puntland oo dhan baa degan, reer Puntland oo dhan baa degan. Nugaal hadday tahana sidoo kale waa lagula dega, Hantaa dega, Cumar Axmuud baa dega, reer Carab baa degta, Soomaaliya oo dhan, reer Puntland oo dhan baa dega. Taa uga gudba, weli hore hadalkooda daba jooga. Waxaan ka hadlaynaa annagu ina Diyaano iyo Jamca iyo maxaan ku dhaha mid Mudug jooga iyo mid beri jooga, midna dowladda Puntland jecla waana soo jeesatay. Awal hadday dadka u qoora salaaxaysa Puntland, madaxa u salaaxaysa ama dagaalo siyaasadeed ku jidho banaanka kii banaankana waa ka adkaatay, midkii gudaha ay ku jidho argixisadana waa ka adkaatay. Hadda maxaa loo soo jeestay? Ku raba ha ahaado, hadda waxaa loo soo jeestay howlgallada Xasan Sheekh Maxamuud wataista. Caawa diiraddu yay saaranta? Mayna Diyaanay saaranta? Waxay saaran tahay wiil Xamar ka yimid oo yiri Puntland anaa xabad ka bilaabaya, taliyaha la ii magacaabo, qorigiibuna loo ordayaa. Hadduu ina Diyaano sidaasoo kale ahaan lahaana waa sujuuddaa laga tooganaya, asagana sujuuddaa laga toogtaan leen. Caawa soo Laascaana galabta kama soo degin, soo qori loo ordimayo, soo xashashale uma soo dhiibin. Ina Diyaano Xamar buu fadhiyaa. Ma Puntland ba caawa qori wataa? May. Kuwa hadda Boosaaso fadhiya macaa way leeyihin waxbaan Puntland waan ka baxno, Xamar baan tagnayoo Xasan baa xil noo soo magacaabay, taliye ciidamada ugu sarreeya noo soo magacaabay, baan bilaabaynaa miyay leeyihiin? May. Waa wiilal waaba la yiri dowladuna waa ayamaan shirar baa socday, diyaar garow ciidan baa socday, qof kastoo reer Puntland waa ogi, waa wax walba waa lala socdaa. Dowlad waa la isku raacay nin horgala oo banaanka kala yimid edab darro inuusan Puntland soo gelin. Haye, war dowlo waraaq buu ku yaalaa Puntland, waraaq bay soo saadha. Gaari mucaarad leeyahay magaalo dhex maraya Puntland ma jirtaa la yidhi. Nin banaanka hadduu taga Xasan soo tuurayna ma soo gelayaa la yidhi Puntland, ama ina Diyaana ha ahaado, ama ina Qurac ha ahaado, ama ina Meegaag ha ahaado, ama Jamcaala ha ahaado. Annagu ma gobollo Puntland baan ka hadlaynaa? May, gobollo Puntland annaga waa isugu kaayamid. Puntland oo dhan baa wada dhisata. Hadday ganacsi tahay, hadday xafiisyo tahay, hadday dabaqyo tahay. Caawa Garow waxaa laga yaabaa laayorow guryaha ku yaal ama xafiisyada ku yaal ama dabaqyada ku yaal haddii la xisaabo inaan kaaga badnaa laga yaaba.
Way kaa dhacday, Dee daqada la isku darayo maxay tahay dee Islaan Macadow?
Wareedha muudka galona waa ku daree muudka nagama dhicina muudka.
Inaada
Wareedha muudka naga, wareedha muudka naga nagama dhicina.
Qof walba saddex.
Wareedha muudka gal.
Annaga naguma darin.
Dee dadka ina boqor loogu
Wareedha muudka gal. Waxaan dee waxaan reebaadiyaa muudka gawriya waa fawda miya? Fawda, fawda.
War inaad
Waa qabyaalad weeye islaamka, qabyaalad caadi weeye. Annaga naguma darin, xaa qaldan islaamka?
War inaad daqiiqadii u darmada orana muudgalada hadalka waa dhamaysteen.
Muudka gala in maadeeryaa muudka ii gal, waa laga soo dhex galay in adeeryaa.
Waa looga cabanaya
Wareer maxaa
Ina boqore in suldaa muudka ii gal in adeer hal daqiiqa igu daray ina ma foodayna.
Daqiiqada usoo bilow. Daqiiqad waa laiskugu diray, qofka codsada waa loogu dirayay.
Ilmaada riyaalo, marka annagu Puntland ka hadlayna, sharcigu inuu sarreeyaan ka hadlayna. Annagu qabiil Puntlandna ka hadli mayna, qabiil horgal lama wada noqdo, maxaafidna ma wada noqdo. Annagu waxaan ka hadlaynaa ninka qoriga gacanna qoriga ku wata, Xasan Sheekh Maxamed dhabar kasoo taabtay, gacanna gurigiisii gubaya. Jamcaala shalay baan uga baranaa annagoo dagaal ku jirna inuu dhabarka naga toogtay shalay. Maxaa Ciise Maxamed ahaan waa adiga Lionel waa war, maxaa loogu difaaci waayey? Looguma difaacina kuwii cayrsanayayoo shanta daqiiqo garow uga saaray Ciise Maxamed bay ahaay iyo reer Puntland oo dhan. Tii oo kaluu marayaa maanta hadduu edabdarinayo weliba tii maantu kas maalintaa nin reer Puntland uba aaba maanta, laakiin waa nin waa dil. Hadduu ina diyaana yahay oo Puntland xabad ku riday waa dil. Hadduu mid Mudug ka soo jeedo Puntland xabad ku riday waa dil. Waa laysku afgarta dowladdu iyo shacabka iyo isimada iyo odayaasha, waa laysku dhaarsaday oo bilaahi waa laysku dhaarsaday oo shirar baa socday oo Puntland dhan kasta Calmiskaad iyo buuraha loogu diyaargaroobaa, loogu diyaargaroob, loogu diyaargaroob, waa loogu diyaargaroob.
Way amaan halkaas soo halkaas soo dhiga. Wareer muud gala deenaa. Warda boqolkan la maamulusaan de maxaa khaldan maaryaalow? Anaa gabadha ka dhigana muud galay maaryaalo. Libaax jooro ma joogtaa? Wuxuu baa dhulka laga horreeyaa.
Waa jooga, haa, waa jooga, haa.
Sida boqor sida Sida.
Islam. Horta Puntland waxa weeye waa la wada dhistay 1998 la dhisay. Anoo Jubbalander aan ahay. Puntlandna waxa weeye waa dadkiigaa degan. Dowladda xunna dowlad la'aan bay dhaantaa. Xukuumadda hadda joogto waqti mandate bay leedahay. Meeshana dee waa baarlamaan bay leedahay. Xildhibaanada maanta fadhiyo baarlamaanka waxa weeyaan cidda reerkooda soo doortay. Marka reer walba waxaa la rabaa xildhibaankooda inay la tashadaan. Dee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni keliya ma aha, heer maamul goboleed bay macnaha waa dowlad goboleed. Waxay kale oo ka leedahay heer gobol gobol iyo heer degmo. Marka Jimcaale waa nin ka soo jeedo gobolka Nugaal, khaasatan wuxuu ka soo jeedaa Godob Jire. Waa nin reer Samakaab, caasimadana waa magaaladiisii. Waa nin soo halgamay Puntland u soo halgamay, weligiis joogay. Marka dee nin janar weeyaanu, waxaa la rabay siyaasadda inuu dhexdhexaad ka noqdo. Hadda waxaa u moodaa in Xamar la wada aado oo lacag dhaqaalaha halkaa laga raadsa. Sababta lacag waa baxaysaa, laakiin sharafta iyo karaamada iyo qadiyadda waxaa weye qofka weligiis wax lagu ammaanayo oo sumcad xumo baa laga qaadaa. Waxaan meesha hadda Xamar la aadayo, ninka Hawiyaha ah Xasan Sheekh mandatekiisa dhawaaday, de waxba kuma qabanaya, ma garat? Inuu foodo geliyo gobol gobol iyo jifo jifo iyo reer reer nigu kala saaro buu rabaa, soo asaga xukunka u dheeraysto uu meesha joogo, ma garat? Sagaal rabaa in lala xisaabtamo, wixii xaq u lehedeen ha kasoo dhacsataan kursiga uu ku fadhiyaan. Waxaa jeclaan lahaa inuu afgambiyey Xasan Sheekh meeshaa ku fadhiisto, uu yidhahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah sidii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ma garat? Marka nabadda naas la wada nuuga ah. Hadda gabadha ina boqor waxa weeyaan waxa la yidhaahdo bari saaran bay wadataayo, gobol Bari state oo cid u dirsatay oo ama cid tiri noo sameyn aan jirin, ma garat? Bari gobol la wada degan yahay weeyaanoo weliba intaasuu jifo oo jarteen baa degan. Ti shishana waxa weeyaan wallahi inta jeer oo aan maalintii kaadiya ka badan, ma garat? Degaankay tagaan, ma garat? Marka Puntland aan wada ilaalsano. Puntland waxa waa meesha keliya maanta Soomaali isku hayso. Barwaana kala tegi lahaa hadday Puntland ay tago. Annagaana soo dhisnay dowladda hadda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, waa ka baxay oo ka ahaan jiray, waa ka baxay.
Adigu maba tii reer Puntland, jareer baa tahay.
Way wuxuu
Adiga waxaad tahay hidihii aan ka soo bartay masajid.
wareer muud gala boqolka annaga maamulana.
Adigu jareer baa tahay, biyaha lama dhaansado.
Adigana khayraadkeegaa tahay, khayraadkeeda kurtun dishisha ahoo
Anaa reer Puntland.
Wareer shaago muud gala hadda timiyaa laga horreeya
afar qof baa adoo khayraad abaarta.